ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لقيصرا.
ربنا الله.
من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم
في حديث أو قديم صبحا للرشاد،
أطلع القرآن هاتفا في مسمع ليس غير الله ليس غير الله ربا للعباد.
الكون العظيم، ربا للعباد، أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل وذال الورى.
والأخوات, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayra minha. Ilaahay musiibadan ajir ha naga siiyo, wax ka khayr badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noogu bedelo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna eheladii sheekha iyo asxaabtiisii uga tacsiyeynayaa geerida ku timid shaykhunaa wa waaliduna fi dacwa wa fi nashri alcilmi wasunna, asheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax. Runtii tacsiyadaasi waxaan isleeyahay xagga ummaddii uu sheekhu u hayey, khidmadda u hayey, isagoo 70 iyo dhowr sano jira, cimrigiisa intaan xusuusnahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wax walba naga og, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagaa naga yaqaana, cidna u taskiyeyn mayno oo Ilaahay baa bawaatinul umuur ogsoon. Laakiin intaan ogsoonnahay ee aan sheekha naqaanay, khayr iyo wanaag baan ku naqaanay, dadaal baan ku naqaanay, waxaan ku naqaanay gacan aad iyo aad u qiimo badan oo uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dacwadii aadka u qiimo badnayd ee ka hanaqaaday. Sheekh Cabdiqaadir wakhtiguu jaamacadda ka soo baxay oo runtii aad u horreysa, raggii ugu horreeyay jaamaca alislaamiya ka soo qalin jabiyey buu ahaa. Ilaa wakhtigaasi dalku ku soo noqday, muddadaa ilaa maanta oo la dilay wuxuu ku mashquulsanaa masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed, khaasatan sidii diintooda iyo aakhiradooda iyo adduunyadooda intaba wixii danahooda ah ayuu ku mashquulsanaayoo cimrigiisii ku qaatay. Xilliyo wuxuu soo maray oo dacwadan runtii u soo adeegay la dhihi karo xilli aad u adag buu ahaa, waa la soo xidhay, intaasoo kor buu xabsi galay. Sheekh Cabdiqaadir rag badan oo iga yaqaanaa jira, laakiin Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala khayr badan baan uga rajaynayaa. Waxaanan isleeyahay dilka maanta la dilay, aniga markaan fiiriyo Sheekh Cabdiqaadir da'diisii markii isugu kaana dambaysay oo Nairobi aan isku aragnay, wuxuu igu yidhi aniga haddii lay dilaba iyo haddii kaleba wax badanay iima laabna, ninkii maanta i dilana isaga unbaa ku dhiban. Sidaas daraaddeed waardi iyo is-ilaalin iyo waxaasi waxaan uga baahnahay ma jiro. Waxay ahayd mar aan sheekha kala hadlay, soo wuxuun tadaabiira ma qaadan kartaan ood isku ilaalisaan. Qaabka loo dilay iyo sida uu u dhintay waxaa muuqata runtii dalaa'il fara badan oo ku tusaysa in khaatimo wanaagsan uu ku dhintay, waa sidaan u rajaynayno.
Waxaa ka mid a dalaa'isha ku tusaysa inay khaatumadiisu wanaagsanayd, wuxuu ku duqoobay oo ku da'oobay Ilaahay diintiisa inuu dadka ugu yeedho, tawxiidka iyo sunnada inuu faafiyo, ummadda inuu sulxigeeda iyo heshiisiinteeda ka shaqeeyo, fitanka iyo dhibaatooyinka ummadda dhex yaalla inay gacantiisu ka fayoobaato. Cimrigaa dheer ee uu dacwada iyo diinta iyo uu dadaalka waday, intaasoo arda uu soo saaray, ummadda Soomaaliyeedoo maanta masaajidda buuxisay, xijaabka gabdhuhu qaateen, diinta faaftay, uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey gacantii ugu horraysay lahaa ilaa iyo wakhtigaana uu taagnaa. Arrintaasi ilaa lagu dilay, waxaan isleeyahay waa daliilka ugu weyne ku tusaya insha Allahu tacaala inuu khaatumadiisu wanaagsan tahay. Waxaa labaadoo ku tusaya, Sheekh Cabdiqaadir waxaa la dilay isagoo salaad ku jira, salaadda casar haddana ku jira. Sida la ii sheegay wuu rukuucsanaa iyo wuu sujuudsanaa bay dadku riwaayaadka isku hayaan. Camal Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala kii ugu weynaa ayuu dhexdiisa ku dhintay oo isagoo rabbigii hor taagan baa la dilay. Waa khaatumo runtii aan isleeyahay aad bay u weyntaa, maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay addoonkiisa hadduu khaatumada rabo inuu u wanaajiyo, cimrigiisu markuu soo dhowaaduu camal fiican Ilaahay tabaaraka wa tacaala u isticmaalaa, camalkaasuuna ku dhintaa. Waxyaalaha ku tusaya waxaa ka mid ah gacan ka gardaran baa dishay. Waxay ku dishayna waxa weeyaan waa mowqifkiisa iyo dhiigga muslimka ha la daayo iyo ummadda dhiiggeeda lagu fududaanayo ha layska daayo, iyo muxuu ahay dadaalkii uu ku lahaa iyo mawaaqiftiisii diiniga ahaa ayaa lagu dilay. Ruuxa muslimka ah haddii diintiisa lagu dilo, xataa gacanta dilaysaaba islaamba ha sheegato, haddii diintiisa lagu dilo oo diin darteed loo dilo, shahaado inay tahay axaadiista nebiga ku caddahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo rasuulku sal alla alay wasalam isaga iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar oo buurta Uxud saaran ayay buurtu dhaqdhaqaaqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, uthbut yaa Uxud, Uxudow sugnow buu ku yidhi, fa ina calayka asidiiq, fa ina calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxaa ku kor saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Sidiiqa waa la gartay, labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan. Cumar dagaalkumuusan dhimanina, magaalada Madiina isagoo salaada dadka tujinayaa toorri lagu dilay. Cuthmaan ibni Cafaanna goob dagaal kuma dhimanina, wuxuu dhintay isagoo magaalada Madiina xafiiskiisii uu dowladda ka maamulayay fadhiya. Laakiin labadoodaba waxaa lagu dilay gardarro iyo xaqdarro, Ilaahay dartii baana loo dilay oo diin baa lagu dilay. Taasi waxay daliil u tahay inay shahaadada ka mid tahay ruuxa muslimkaa isagoo diinta u adeegaya in diinta darteed loo dilo. Waxaan u rajaynayaa Sheekh Cabdiqaadir gacanta daalimadda dilkeeda inay isaga maslaxa u tahay oo shahaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray inay tahay baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mida dalaa'isha ku tusaysa Sheekh Cabdiqaadir khaatumadiisu inay fiicnaatay oon u rajaynaynaa, maalin jumca ah baa la dilay oo naftiisu baxday. Nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi, maalin jumca ah ruuxii dhinta waxaa laga ilaaliyaa qabriga fitnadiisa ayaa Ilaahay ka xifdiyaa. Inahaasoo dhan iyo ka badanba waxay ku tusaysaa Sheekh Cabdiqaadir runtii isaga waxaan isleeyahay maanta midda qabsatay wuuna sugayey. Waxaanan isleeyahay isaga ahaan marka la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu khayr iyo khaatimo wanaagsan ugu khatimay. Ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ardadiisa ahaa iyo intii ka faa'iidaysatay iyo muxuu ahaay inta dhiig muslim iyo ka danqanaysa culimmada la laynayana, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala beddel khayr qaba ee ummadda ha siiyo. Dowrkii sheekha iyo kaalintiisii ee cid booskiisii gasho oo noolaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ha ugu beddelo. Kelimada kalean dhihi rabo waxa weeye, culimmada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalabatulcilmiga iyo dadka muslixiinta ee ummadda danaheeda u taagan. Halka kelimeen leeyahay waxa weeye, waxyaabahani waxaan isleeyahay gacan shisheeyaa ka dambaysa, meelaha la filayana arrintu waa ka shishaysaa. Gacanta fulinaysa waxay doon ahaan doonta ha noqoto, laakiin shaki waxaan ku jirin inay gacantu tahay gacan meel fog ee laga soo iyo lacdin meel fog ka timid, ujeeddadeeduna ay tahay ummaddan adduunyadeedii mar horaa la burburiyey, waxoogaaga diintae u noolna ha laga takhalluso oo ha la israaciyo. Maxaa yeelay mas madaxa laga dilaa. Soomaali 20 sano iyo ka badan bay islaynaysay oo dhiig xaqdarra a la daadinayey, laakiin maanta oo masaajiddiiyo culimmadii loo soo jeedsaday maalinay ka xun tahay ma garanayo. Maxaa yeelay sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, culimmada layntooda iyo tegitaankoodu waa tegitaankii ummadda, halaagsankoodu waa halaagsankii ummadda, jiritaankooduna waa jiritaankii ummadda wey. Waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay u taagan yihiin muhimmaddii rususha iyo ambiyada ayay u taagan yihiin. Maanta ayagii in taargad laga dhigto oo muxuu ahaayey la laayo oo hadaf laga dhigto, cid walba inta lasoo dhaafo haddana meel walba lagu dilo, masaajiddiiyo meel kasta lagu laayaayey. Waxaan isleeyahay nasiib xumo Soomaali u soo hoyatay iyo fitno soo qaabishay taariikhdeeda tii ugu adkayd ama ugu dhib badnayd wey. Ninka culimmada ah madaxweyne waa ka qiimo badan yahay, wasiirna waa ka qiimo badan yahay, cid walbana waa ka qaalisan yahay ninka culimmadee dariiqa ku toosan ee ummadda diinteeda xambaarsan ee masaalixdeeda u taagan. Nin ka qaalisani maanta ummadda ma dhex joogo. Sidaas daraaddeed fitnada culimmada taargetka ka dhiganaysaay waa fitno ummadda mas madaxa laga dilaa meeshii ugu halisanayd ee ugu khatarsanayd ummadda ka abbaartay, waana arrin runtii aad iyo aad nasiib xumo u ah. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah meel kastoy joogto iyo nooc kastoy tahay hawshaa iyada ah in laysu taago sidii culimmada loo ilaalin lahaa oo loo waardiyeyn lahaa oo jiritaankooda iyo noloshooda iyo risaaladooda inay gutaan ee gacan loogu siin lahaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay in madaxda la waardiyeeyo oo wasiirada la waardiyeeyo oo xataa muxuu ahaayey kuwo ka hooseeya la waardiyeeyo, laakiin culimmadii oo intaba ka muhiimsanayd haba yaraatee muxuu ahaayey ayna lahayn tixgelin iyo ilaalin midna inaysan lahayn. Wabitaali wiil yaroo dhallinyaro oo wareersan oo muxuu ahaaye lasoo maanka iyo madaxa laga xaday inuu si fudud xabad ugu tuujiyo oo si fudud loo laayaayey, runtii waxa weeye waa arrin laga naxo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dareento macnaha ay ummaddu culimmadu ugu fadhido iyo qiimaha culimmadeedu ay ku fadhido, kadibna taraatiibtii iyo sidii ay u ilaashan lahayd oo culimmada loo waardiyeyn lahaa in laga shaqeeyo waa arrin laga maarmaan ah. Nidaamyada jira ee muxuu ahaayey ee ka jira deegaamada Soomaalidu ku nooshahay iyo maamullada ka dhisan ee runtii waxa weeye wax muuqda weeye in dayac weyn oon caadi ahayn ay ku samaynayaan dadka muslixiinta iyo culimmada, ee waardiyeyntii iyo ilaalintii ay u baahnaayeenna runtii aynan siinaynin, ayagiina inay iswaardiyeeyaan oo is-ilaaliyaan in badanoo ka mid aan loo oggolayn. Macnaheedu waxa weeye marka inaad cadow kasta iyo gacan kasta u jilicsanaato si alla sidii la doonana laguu dilo. Masaladaasi runtii waxa weeye waa masalo in icaadatu nadar lagu sameeyo u baahan, in dib loo fiiriyo u baahan, in wax laga beddelo u baahan. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Qiimahaasi iyo arrintaasi waa arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dibad iyo gudo, muxuu ahaayey nin jagahaya, mid siyaasiya, mid dumarka, ragga, dhallinyarada, culimmada hadafka laga dhiganayo sidii loo ilaalin lahaa waa waajib inoo yaalla. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahy in lagu baraarugo. Waxaan dhihi lahaa oo ugu dambaysiinayaa hadalkayga, culimmada iyo dadka waxgaradka ah iyo muslixiinta ummadda danaheeda u taagan, rag culimaa baa la laayey oo hebel iyo hebel oo koonfurta lagu laayey, Bari baa waxaa lagu dilay Sheekh Cabdiqaadir oo maanta uu ka horreeyey doctoorkii Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto laba dhammaantood. Koonfurta iyo Xamar baa rag badan lagu laayay oo culimmadii sunnada waa ka mid ah. Ee culimmadaasi la laayey haddii ay keento in la baqo oo nin walba is yidhaahdo adigana yaan lagu dilina iska aamus oo danahaaga qabsoo dadkaaga dhinac ka raac, masaladaasi waxa weeye cadowgu dantuu lahaa waa inaga gaadhay. Ujeeddadii lalahaydna intaa unbay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimkaa ku sheegay, naf dhimanaysa ma jirto wakhtigeeda ka hor iyo kadib toona. Ama xanuun ha ku dilo, ama shil ku dhimo, ama xabadi ha ku disho, ama ha laguu soo qasto, ama midaan lagugu talagelin ku dhimo. Xaqiiqadu waxay tahay maalinkii Ilaahay kuugu talagalay inaadan daqiiqad kana dhaafaynin, kana hormaraynin, kana dibdhacayn. Mar hadday sidaas tahay, kalsoonidaa inta la qaato in Ilaahay diinkiisa aan laga waabannin, dulmiga ka hortaggiisa aan laga waabannin, afkaarta xunxunkaa ka hortaggeeda aan laga waabannin, cabsi aynanna gelin, diinta faafinteeda iyo sheegitaankeeda loo badheedho, afkaarta iyo firaqa khaldan radintooda si cad loogu badheedho. Haddii loo dhintana waa shahaado, waa waxaad raadinaysay. Haddaad noolaatana waa cizi iyo karaamo iyo macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa agajuglayntaa iyo layntaa iyo hanjabaaddaasi yaysan noqonin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay Qur-aanka kariimkaa, horay ambiyaa loo laayey, dad rabbaaniyiinahoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqaanaa la laayey, qaar baa xabsiyada muddo dheer ku jiray. Diintani sidaa unbaa loo soo mari jiro, loo soo rafaadi jiray. Saxaabadii nebigaa rag badan oo ka mida loo dilay. Nebigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lafdiisa dakharro iyo dhibaatooyin u gaadheen. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalamu aleyh intaasoo gor la isku dayey in la dilo. Haddaba markaasi sunnatullaahi weeye, waana meel lagu kala baxayo imtixaan ah. Waxaan dhihi lahaa culimmada, dalabatulcilmiga iyo muslixiinta, haddii maanta la gaabsado oo dib loo gurtoo la aamuso, sheekha la dilay iyo culimmada la dilay iyo dhibaatada dhacday midda ka weyni waxa weeye in laynaga gaadhay, in layna aamusiiyo oo aan baqanno oo layna bajiyo. Taa in laynaga gaadhay musiibo ka weyni ma ay jirto. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa waa in la dhiirrado oo afkaartan kharriban iyo balaayadan ummadda jaraysa, waxaan qarsoon, afkaartan muxuu ahaayey ee khuruujka iyo muxuu ahaayey xambaarsan dhiigga la cabbayo, masaajidan iyo salaadiioo dadkii lagu dirahayo laga eryayo, muxuu ahaayey waxaan balaayadan in laga hortago waa masale laga maarmaan ah. Haddaad dhimataan lagu dilana taadii unbaa gashay, taadii unbaa gashay. Intaan taa iyadaana ku talagallo oo aynaan haba yaraatee masaladaasi aan loo jixin jixin, oo laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im, cabsi iyo eed iyo waa dhiman iyo inaysan ina gelin. Taa iyadaana waa dardaaran aan leeyahay, ha looga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Sida runtii uu muujiyey Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa firdowsana ha ugu abaalgudo, wejigiisa kuwa daawadana maalinta qiyaamada Ilaahay ha ku daro, isagiiyo culimmadii hore la laayey iyo kuwii ka soo horreeyey meel kastay joogaanba, ilaa saxaabadii intii ka dambaysay oo dariiqaa ku dhintay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan u baryaynaa inay jannadiisa uu ka waraabiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana ka xifdiyo. Geesinimada uu muujiyey iyo isagoo intaasoo gor loo hanjabay uusan jixin jixin, waxaan isleeyahay waa dersi inugu filan oo inoogu filan insha Allahu tacaala, isaga iyo kayrkiiba inaan ku dayanno. Rag kaloo badanna way ka dambayn doonaan, Sheekh Cabdiqaadir iguma dambeeyo. Ilaahay ha u naxariistay nin la dilay oo culimo ah oo Soomaaliyeed, rag badan bay dhegtiinnu maqli doontaa oo ku xiga oo la layn doono. Waxaan dhihi lahaa ninkii dhintana Allah u naxariistoo la dilo, ninkii ka dambeeyowna xilka iyo mas-uuliyadda qaad oo meeshaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum.